Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, maanta waa ujeediin guriga dhanaa rinji la marinaya, qolka gabdhaheyga, fadhiga, meel walba aday oo qalin ama wasaq ku halaawday dhana waxaa rabaa guriga dhan rinji laga marinaya. Hadda waxaa laga bilaabay qolka gabdhaheyga, balakoonkooda, meel kastaa rabaa inaa lasoo mariyo. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kas asxaabteeda, ujeedin hoos dhan wasaq waa mujeedino. Marka waxaa sameeyay rinjiga dhanaa lawada marinaa, kaaliska arag. Marka waa kas asxaabteeda, warka isiiya, warka isiiya. Shalay waa mashquulisaa u dhahay, muuqaal duub, asxaabtaada la wadaag. Waa caajisay, ma fahanteen? Caajisna igama ahaynay, suuqa kusoo daahay, waxaa roogaa doonay, rooga dhulka la dhigay, waxyaalahaas. Ilaa markii suuqa markii tiran baaso waa taqaaniina, meeshaas meel la duubi karo maan. Telefoonkeyga waa u cabsanaa, ma fahanteen, inaa liga dafo intaa isdhahay wax duub, telefoonka lagaa dafina isdhaha. Marka fuleynima meeshaas i gaarsiisay maana waan jeclahay meel walba aadaya, sidii moolasha oo kaleeto marka aadaya caadi waaye, kaas safe waa, qofkaa dafi kara malaha. Laakiin suuqa anoo dhex maraya, maxaa la wax soo duuba, YouTube-keyga ka dhex arka walaa. Marka waa kana hadda meeshan waxaa waaye dhexda dheer oo labada qol iyo jikadii wax u dhexeeyo. Meeshan xataa waa lawada marinayaa kor iyo hoos. Ada guriga dhana maanta ku kacay rinji la marna. Ana adduunka waxaa u jeclaa rinji cadaan. Gurigeyga waxaa jeclaa inuu cadaan qurux kaaliska arag ahaado, ma fahanteen? Marka meelahaas qalinka iyo wasaqda lahayd dhan waxaa ku dhahay kaaliska arag maanta waa usoo jeestay. Warka isii asxaabteeda, channelkan aan 200 maxaa u gaari la'ahay? 200 aa iga soo horboodiyey. Please, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, hadaa hore ila joogtin aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkana like gareeya, sharena dhahayo, like-ta muhiim yani, sharena hadaa awoodid ku dar. Fadhigana waa kanay, meesha dhan markuu soo wada mariyay, qolka ciyaalka, dhexda dheer, balakoonka kulli soo mariyay. Haddana fadhigii imaaday. Fadhigan waxaa ku dhahay insha Allah soo kusoo bixi doono, kaaliska arag oo noqon doonaa. Marka waa kana asxaabteeda, hadda fadhigiyaa la marinaya. Oh my God, saa u faraxsanahay, alxamdulilah, Ilaahay ii siyaadiyo. Kaaliska araga ku dhahay meeshaan rinjiga intuu sii marinayo oo guriga sii rinjeyna, ana qolkeyga saaka kasoo kacay inaa galay. Waxaa ku dhahay maasha Allah, qolka ujeedii nadiif waaye. So waxaa sameynayay sariirteyda goglanaa, hal xaaqin dhac ku siinaa. Anu gurigan maasha Allah, Ilaahay cimriga caafimaad ha isiiyo oo ku noolaada ku dhahay. Qalbiga weligaa wax qalbiga maka jeclaata? Ani gurigeyga waa jeclaa, waxaa ku jeclaa inaan nadiifiyo oo meel qurux badan rinjigeyga marsado, kaaliska arag eh iska jeclahay, ma fahanteen? Marka waa kas asxaabteeda, haddana barkinteeda totoosinaa, sariirta kasoo kacay jaf, kaaliska arag. Awal gabdhaheyga aniga ila seexi jireen xalay, laakiin qolkooda seexiyey, inkastay diyaar ahayn, laakiin marba haddii joodarigooda u yaalo, hal xabaa dhulka usoo dhigay, isla seexdeen. Marka waa kana hadda barkinta. Awal marka ilmaha seexiyo wax yar caano inuu ku daataa laga yaabo, maadaama Azriin masaasad cabto. Waxaa sameeyaa marka maalin kasta go' waa bedeli jira hadda, laakiin maadaama ani ku seexday nadiifna yahay, sidii maxaa la dhahaa go' iyo ku celinaya qolkeyga qurux. Markii daaha cadaanka ku xiran yahay, ilaan marax waa kan wuu isoo saaraa iyo greenka cooska banaanka. Maasha Allah, tabaarakallah, kaaliska aragaa ku dhaha. Meeshaana kuusta kusoo noqda ku dhaha, routinkeyga waa u xiisay ku dhaha, maalin kasta inaan soo geliyo insha Allah. Ilaahay ha i tuso. Waan jeclahay routine inaan qabsado, shaqadeeda aad u jeclahay, YouTube-keyga inaan wax qabsado, kaalis wax soo saar noqdo, routinkeyga, gurigeyga, gabdhaha walaalahayga dhiirigeliyo. Aad iyo aad u jeclahay hooyooyinka single motherada, ma kari kari xataa hooyooyinka maanta ilmahooda korsanayaan inay dhiirigelin idin noqdo, maanta nolosha quruxsatiin, aad u jeclahay, ma fahantiin? Idinkana wixii ra'yigiina aa commentiga igu soo reebtiin, isla tashano, xataa group inaa sameysano. Waa iska kaftamaya maanta, iska faraxsanahay, hadalkayga ii qabanina, waxaa ku hadlaya wax kaloo ogaada hadaa faraxsanahay.
Bismillaahi, waa isku daldalmaya yaa igaraal dhaqo maxbaabkooda just kaftada iga tahay. Soo waa kaas hadda maxaa la balkoonkiya kasoo bilaaba xaaqin qaado dhac soo xaaq qashinka waxay yiris qashimaada ciid maanta leer macaan badanaa noo socoto qabow eh. War Mombasa meelaa ka jeclahay male oo ku dhaha jah meeshan waxaa ku dhaha magaalada keliya ah inaa sabti oo maxaa la dhahaa oo aan jeclahay waaye. Nairobi haddii liidho guri free eh wax kasta lagu sameynaa kaala soo degma degayo ma jecli, laakiin Mombasa waxaa waaye hawadeeda kuleel maanta oo qabo kuleel zaaidna maaha, qabow zaaid ma aha, jawi kaala iska arag eh oo maasha Allah eh, ma fahanteen. Marka saasoo ku jeclahay. Haddana gurigeyga haddana hadaa sii hagaajisado meel iftiin ku yaalo, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay ii barakeeyo, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, anigana waa kaas Ilaahay arsaaqad waasaca xalaal ee Ilaahay ha isiiyo, shaqadeedana Ilaahay ha i tuso, caajiska i saarana Ilaahay iga qaado, iisoo duceeya, caata caafimaad lehna Ilaahay ha siiyo. Soo hadda waxaa jadwal kusoo dari doonaa hadda maskaxdeeda jawigeyga kulli way ii kala degiino, wax kasta ii degiin. Hadda iscaateen ani markaas soo cayla stress lasoo buurto waa imaana soo farxo haddana iscaateena idinkaa idin taalo idin wareeri doonaa. Marka hadday noo bilaabanaysaa gabdho yaa rabo inuu iscaateeyo oo ila caato waayo, faateen. Marka jadwalka caatinimadana waa soo geli doonaa gurigeygan anoo hagaajina. Adig iisoo duceeyo bas, Ilaahay noo shaqadeeda inuu ii fududeeyo, caajiskan iga qaado, ma fahantiin? Insha Allah anigana waa idin soo duceynaya, walaalahayga tiin aan jeclahay. Aniga markaa faraxsana hadda markaasaan u faraxsanaya gabdho badan walaalahayga ila farxaa jiro, markaa ooyo ila murugoodaan. Idinka ma aqaani abaalkiina waxaa ku guda sidaa idinku mahad celiyna ma aqaani. I know commentiga hadda soo qoreysin already waa ogahay, ma fahanteen? Dhiirigelintanna idinka oo sabab ah. Gabdhaha ii soo qora Samiira oo ku daawanaa musalsal camal. Shalay waxaa jira meesha Nuuraaniya jira oo fadhiga laba gabdhaa isla socdeen. Gabadha waxay dhahaa Samiiro intaan u agmari miya anina waxaa kugu howsha kugu qabtaa lii dhahay. Ani farxad meela isgeeya waay oo waa mahadsantahay, thank you. Waa marka waa kugu qadeynaa la qadada marka cuntada cuneyno filin camal oo kugu daawanaa saas dhan inay ii jeceshiin maba ogeenbo. Alaabta kaa sugoonaa maxaa la saa u hagaajinaysid noo soo dhaqsay dheheen. Ani farxadaa ku dhahay kaaliska arag haye Nuurano maqluusaa dhahay alaabteeda dhaqsi ii diyaare. Marka hadda waa sugi la-ayaa ku dhahay intaa wax qabsanayo gurigii hagaagsanayo oo maanta alaabta lii keenayo aad iyo aad u sugi lahaa insha Allah. Hadda kadib waxaa duuma weynaa maalin kasta muuqaalkayga soo gelinaa. Ilaahay ii fududeeyo culeyska caajiskana Ilaahay iga qaado. Marka aada umahadsantiin. Waxaa idin keeni doonaa qisooyinka Soomaali, waxaa khatar waa idin sheekey doonaa, waa ku dhaha qisooyinka idinka sheekey doonaa routiinkeyga maxaa la dhahaa sida la jadwalka laisku caateeyo, sida waqtigeyga u kala toosto. Ilmaha gabar ay soo weydiisay abaa ilmahaga see Faazriin iyo ani waxay dhahday 20 maalin aan kala horeynay gabadheeda hadda waa dhalay umala aha maasha Allah, Ilaahay u deysto. Maxaa la dhahaa waxay dhahday qolka ma seexanayso ilmaha igoo yaraa la baraa, ma fahanti? Qolkayga markaa hadda catar kusoo shubtan jika muqsasheeda waa kaasoo ku dhaha xalay inta aasid ku dhaqay ma yaabaysin ku dhaha aashito dhulka waa seexan kartaa jah. Marka laga taxal asxaabteeda gabadha baayo waxaa ku dhihi lahaa ilmaha igoo yaraa la baraa. Waxaa sameynaya caanooda gacanta ka saaray sariirtooda beri dhac sariirtooda seexanayaan, wareer ma jiro, buuq ma jiro. Haddii kaleeto ilmaha waxay kuu noqonayaan meel ma ka aadi kartid. Haddaa soo kacdid waa soo fariisanayaan, haddaa jiifatidna waa kula jiifanayaan. Waxaas camal ma fiicno. Ilmaha waxaa fiican qolkooda gooniga inay kaa seexdaan. Hadday soo kacaan ay ooyaan ooyintooda maqashid waa istaagay caaneeda u qasay xafaayadeeda fiirinay, haddoo nadiif yahay hurdadeeda ku celinay, nalkeeda u daminay, bis waa kasoo tegay way ku laabanaysaa. Laakiin ilmaha Soomaalida maasha Allah Ilaahay barkeeyo, cunug 4 jir 5 jira waxaa arkay hooyadiis la seexanaya. Ani marka hore waa ila yaabi jirteen Samiira calool adkidaa gabadhan umasha ee see qol gooni u seexinay dhihi jirteen, iyadoo yariisa ku bilaabay ilmaha afnaan saasay dhihi jirteen. Ani warkiina maa yeelaya, war waxaa jiro aa yeelaya iyo midaa yeelaynaa jiro.
Hadallo qaarkiis iyo talo qaarkiis waa la qaataa, qaarna waa laga tagaa. Hadda waa kaas, ani qolkeyga waa albaabka waa riixanaa oo waa oodanaa oo waa laaba albaabka guri oo hurdadeeda gashanaa. Ooyinteeda markaa maqlo waa kaca, waa tagaa. Haddii kaleeto waa soo bixi, way ii imaanay, albaabkii iska soo furay, ma caanaa rabaa, maxaa rabaa. Markii uu is arko waa fiirina, xafaayadeeda kabedela, caaneeda qolkeeda sooco, qolkaaga galaa dhawa kulaab dadaa dhihi doona waa calool adag tahay. Idinka idin taalaa. Walaahi ani waxaa jeclaa ilmahayga. Hadda fiiri, wax kasta ayuu dhici karaa, tii Rabbi ay imaan karto, maxaa la waa xanuunsan karaa, isbitaalaa gali karaa, danaa isoo gali karto, shaqaa aadsan karaa, wax kale sameysan karaa. Ilmahayga qofkii loo geey waa la noolaan karaan, dad ma dhibayaan, way og yihiin dantooda, way yaqaanaan, dad ma dhibaan, wax ma sameynayaan. Hadaa maanta aa geeyo waa la hay, ilmo la hay karo waaye, ilmo la hay karnaa jiro, ilmo intuu u boodsaan yeel oo ooynayan, hooyadood dhar ku dhigayan, maanta dhan rafaad, hooyaa rabaa bii saas dhahayana jiro. Ani ilmahayga waxaa waaye meeshii la geeyo, maasha Allah, Ilaahay ii deysta, maasha Allah dhehe, waxaa ku dhahay way la qabsanayaan. Marka baayaalo, ilmaha intay yaryihiin iska tababara ilmaha, marna la dheela, marna wanaaga tababarkan tusiya. Maanta inay qol kaligood seexan karaan, inay maanta hadaa bixaysid magaalada aadaysid inay kaligooda joogi karaan, qofkii loo joogaan ee ixtiraami karaan, waxaas dhanaa la baraa. Marka insha Allah saas samee. Adigana waxaa sameynaya hadda intay yar tahay caadi waa Azriin, hadee la facda 1 sano iyo baray jirtaa, weli waa bedeli kartaa. Waxaa sameynaya caanaheeda u qas, qolkeeda u samee, qolkeeda sariirteeda saar, firaashkeeda jiifad. Haddee way soo kacay, way kusoo dabraacay, ku celi, ha ooso, ku celi, ma ku celi, ku celi ilaa ay ka aamusto, ku celi. Maalinta kale saas yeel, isbuuc kadib way la qabsanaysaa. Marka intaasna taladeed waa meeshaan. Waxaa ku dhahay jikadeeda gurigan waxaa ku jeclahay. Teeda kale waxay tahay balakoonkiisa oo jikadii u yaala waasac, rooga meesha ku dhaqan karaa wax kasta, jikadeeda waasac, maasha Allah tabaarakallah. Alaa itaxaal hadal iyo dhammaadkiisa maanta waa kaasa ku dhahay dharkaas dhan meesha ii yaala waa dhaqay. Ka sheekee gaarinimo intaas la eg. Roogeygaa rabaa inta inaan soo dhigto rooga dhaqo. Maanta waxaa ku dhahay roog dhaqtaan, xalay dharka dhaqay. Saakina maxaa la dhahaa, waxaa beeshinka ugu riday waxay tahay balkoonka rinjiga la marinayo, waxoogaa qoyaan qoyaan waa qoyan yahay. Waakana balkoonkii kankii biyaha kuleysada waaye, wash mashiintaas dhac. Marka waa kaas dee asxaabteeda, waa kan channelkiina. Maanta muuqaalkan waxaa iga baxay oo ku dhahay juhdi dadaal. Waxaa rajeynaya inaa ku farxi doontiin muuqaalkii ugu horeeyay oo ii qurux badnaado waaye, ma fahanta, oo yacni waxyaalo badan anoo sameynayo aa soo geliyay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Dhiirigelintana waa dhankiin dee, waa ogtiin in dhiirigelintiin haddaa arko meela isgeynayo malaha ku dhaha farxad darteeda. Marka waa kaas asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Roogeyga biyaha kusoo shubay, biyaha iyo oomada markaa ku qasi kadib oo wasaqda kastoo ay jilacda, buraashkeyga qaadanaa, maf biyaha raacsiisanaa, balkoonka ku warinaa, war waa dhamaaday. Marka waa kaas asxaabteeda, Ilaahayna intaa maanta caajis shaqada ka saaran Ilaahay ha u fududeeyo, anna Ilaahay ha ii barakeeyo xoogeyga, ma fahanta, caafimaadna Ilaahay igu daro. Dad waxaa jira maanta jecel inay wax qabsadaan oo qabsi karin, Ilaahay caafimaada idinka baryaa.